Xukuumadda Taalibaan ee la wareegtay taladii dalka Afghanistan ayaa waxay soo saartay amaro cusub oo ay ku mamnuucayso in dhismayaasha dhaadheer loo sameeyo daaqado eegaya guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ah, si markaasi aan loo arag, bay yidhaahdeen, dumarka guryahaasi ku dhex nool. Halka sidoo kale dhismayaashii hore u yaallayna ay amar ku siiyeen inay deg deg u owdaan daaqadaha ama sidoo kale ay u sameeyaan xayndaab ka dheer daaqadaha oo qarinaya. Afhayeen u hadlay xukuumadda Afghanistan ka talisa waxa uu sheegay in daaqadahan eegaya guryaha dadka shacabka ay dhib weyn ku hayaan dumarka wakhtiyada ay ka shaqaynayaan, buu yidhi, gijada ama madbakha, barxadda guriga, ama sidoo kale ayba soo dhaaminayaan biryaha oo ay ka soo dhaaminayaan ceelasha iyo barkadaha. Sidaas awgeedna waxa uu faray in amarkan si deg dega loo fuliyo, sida ay markaasi warkan soo tabisay wakaaladda wararka ee AFP. Amarkan ay xukuumadda Afghanistan soo saartay waxa uu durbo buuq iyo hadalhayn weyn ka abuuray caalamka, isagoo afhayeenkana uu sheegay in dhaqan xumo iyo anshaxumo ay tahay in raggu ay daaqadaha ka eegaan dumarka ku dhex jira guryahooda. Sidaas awgeedna waxa uu amar ku siiyey mulkiilayaasha dhismayaasha in deg deg ay ficilkan u fuliyaan, islamarkaana dhismayaasha cusubi aanay samaynin daaqado eegaya guryaha, halka dhismayaashii horena la amray in iyaguna ay awdaan daaqadahooda. Sidoo kale xukuumadda Afghanistan hore waxa ay u mamnuucday in laga maqlo codka haweenka meelaha fagaarayaasha ah ama suuqyada, iyadoo sidoo kalena fartay inay xidhaan xijaab. Sidoo kale wareegtooyin kala duwan oo xukuumaddaasi ay soo saartay markii ay xukunka dalkaasi la wareegtay, ciidamadii Maraykankuna ay iskaga baxeen Afghanistan sannadkii 2021, haweenka waxay u diideen goobaha shaqada, waxbarashada, goobaha bulshadu iskugu timaado, goobaha la isku qurxiyo iyo sidoo kale xitaa inay tagaan xarumaha jimicsiga iyo ciyaaraha. Agaasime ku-xigeenka hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale ururada kale iyaguna u dooda xuquuqda haweenka, tallaabadan Afghanistan ay soo saartay si weyn ayaa ay uga soo horjeesteen oo waxay ku tilmaameen mid lagu caburinayo haweenka, sidoo kalena lagu diidan yahay in haweenku ay soo bandhigaan awooddooda ay dunida wax kaga beddeli karaan. Amarkana ay soo saartay Afghanistan ee ay ku mamnuucday dhismayaasha in daaqada loo sameeyo iyo sidoo kale tallaabooyinka kale iyo amarada ay haweenka ku soo rogtay, hadalhayn weyn ayaa uu caalamka iyo dunidaba ka abuuray. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.